Saraakiisha ciidanka qaybta 21aad ka mid ah dhammaan ciidanka deegaanka howlgal ay sameeyeen ayaa waxaa maantay ka fula deegaanka inta u dhexla Bacadweyne iyo Baraag Ciise. Ninkaan ujeediin waa nin ka mid ah qaybta sakawaad ragga aruurinayay labada qore oo 200 iyo 200 laga furtay iyo mootada ay wateen iyo agab kaloo badan. Insha Allah howlgalka waa socodana. Cid kasta oo arta in sakawaad aruuriso shacabka iyo gobolkan Mudug degan ay baad ka aruuriso, halkaasa u dambaysa. Ninkaan waa ujeediin, waa nin ka mid ah in laba ninna dhimatay, ninkaana dhaawac lagu soo qabtay. Dagaal saacada kadib socday howlgalkaas waa lagu gelisay. Waxaan dhammaan halkaa baaq u diraya madaxda maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in shacabka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug halkaas joogaay taakulo iyo saad lala soo gaarsi ay ugu dhiiradaan ayna mar labaad, mar saddexaad ay la diraan khawaarijta ayna ka xoreeya insha Allah. Waxaana maanta halkaa uga dhawaaqaynaa dadka deegaanka koonfurta gobolka Mudug joogaay in wejigii labaad ee dhulka laga xoreyn lahaa aan maanta daafurnay, howlgalkiisina aanu ku daafurnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.